Saxaafadda ayaa xaqiijisay in ay kulmayaan madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, heshiis qarsoodi ah ayayna saxiixanayaan sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku qasbaya madaxweyne Farmaajo in heshiiska badda uu u saxiixo dowladda baddeena nagu haysata ee Kenya. Saxaafadda Kenya maanta waxa ay sheegtay in ay is arkeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, laakiin ay ku ballameen in kulan doceed kale ay yeeshaan mudane Uhuru Kenyatta iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo aysan saxaafadda Kenya aysan sheegin in arrinta badda kulankaas looga arrinsanayo, haddana waxaa jira warar hoose oo qarsoodi ah oo xan siyaasadeed ah oo sheegaya in heshiis qarsoodi ah uu dhex mariyo Kenya iyo Soomaaliya. Heshiiskan waxaa gadaal ka riixaya Maraykanka, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Isniintii gaaray caasimadda Kenya uu kulan sare oo qarsoodi ah la leeyahay madaxweynaha Kenya oo ay weheliyaan diblomaasiyiin Maraykan ah. Heshiiska la geli rabo oo ah mid aan waadix ahayn ayaa waxaa lagu warramayaa, daawadayaal, inay ku qoran yihiin qodobo ay ka mid yihiin in Soomaaliya Kenya ay u dhaafto 65% dhul badeedka lagu muransan yahay ee la isku haysto, iyada oo Soomaaliya ay usoo harayso 35% dhulka ee badda ee haatan la isku haysto. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ku dhawaad 85% dhulkii la sahmiyey ee la ogaaday in saliiddu ay ku jirto ay Kenya qaadanayso, taas oo guul weyn u ah Kenya. Waxaanay meesha ka saaraysaa doodii iyo aragtidii dad badan oo Soomaaliyeed ay qabeen ee ah in dhulkaas Soomaaliya ay leedahay. Haddii heshiiska noocaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay saxiixayso, maxay ku bedelanaysaa? Taa beddelkeeda waxaa la sheegayaa in Nairobi ay Muqdisho kula gorgortamayso arrinta Jubbaland. Waxa ay leedahay Nairobi: Jubbaland farta ayaan ka saaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe doorashadii uu qabsaday waxaan ka dhigaynaa mid kama jiraana, dowladda ayaa doorasho cusub qabanaysa. Waxaan dekedda iyo eraboorka ku wareejinaynaa dowladda madaxweyne Farmaajo. Labadaas arrin ayaa loo soo bandhigay, waxaana labadaas arrin la sheegayaa heshiiskan la saxiixi rabo in dowladda Soomaaliya ay ku bedelanayso. Inkastoo aanu waxaani si rasmi ah aan xogtooda loo hayn, haddana sidaas ayay wararku sheegayaan. Gacan saddexaadaa meesha ku jirta oo ah Maraykanku. Maraykanku muxuu ka faa'iidayaa? Maraykanku wuxuu ka faa'iidayaa, wuxuu xoog kula wareegi doonaa sahminta shidaalka ee dhulkaas, isagoo oo meesha ka saaraya shirkadihii reer Yurub ee Total iyo Eni oo laga lahaa Faransiiska iyo Talyaaniga. Hawshaas waxaa la wareegaya ee dalka Maraykanka, meesha waa laga saarayaa dalalkan Yurub. Heshiiskan ayaan si rasmi ah loo shaacin doonin baa laleeyahay, sida xogta ku cad, iyada oo la xeerinayo xasaasiyadda ku hareereysan. Waxaana si tartiib tartiiba labada dal ay uga soo laaban doonaan dacwadda taalle ICJ, sida wararku ay sheegayaan, Juun 2020-ka. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta jiritaanka heshiiska noocan, laakiin waa wararka ay warbaahintu baahisay oo aynu daawadayaasheena Warqaad Tube ku xiran la wadaagayno oo aanu rabno in ay ogaadaan. Weli ma jirto Farmaajo heshiis oo saxiixay, laakiin waxaa la sheegayaa in heshiis noocaasi ah la saxiixi karo. Dad badan oo siyaasiyiinana oo aanu la xiriirina waxay sheegayaan inay qabaan tuhan ah in Nairobi heshiis lagu saxiixi doono. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino qodobada kale aynu idiin hayno, Turkiga iyo Qatar ayaa markaasi isku khilaafsan dano ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa madaxa iskula jira markii ay isku maandhaafeen dano isdiidan oo markaasi yaala gudaha Soomaaliya, sida lagu daabacay jaraa'idka toddobaadlaha ah ee la yidhahdo The Arab Weekly. Wargeyska oo soo xiganaya ilo wareedyo warbaahineed oo Turkiya ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka uu ka yimid dhanka xukuumadda Dooxa oo isku dayday in ay meesha ka saarto dhigeeda Ankara oo ay kula dagaalanto Soomaaliya. Waxay isku soo qabsadeen arrinta Qubrus oo uu Turkigu shidaalku qodayo. Meeshaas ayaa waxaa la sheegayaa in markii hore Qatar ay rabtay inay iyadu shidaalkaas qodo, laakiin Turkigu uu ka dhacay, sida iyadu sheegayso. Haatan waxaa la sheegayaa in Soomaaliya laisku haysto, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qatar waxay rabtaa in kaabayaasha dhaqaalaha ee haatan Turkigu haysto inay la wareegto, taasoo ah wax aan sahlanayn. Inkastoo labadan dal ay isku siyaasad yihiin oo ay Islaamiyiinta taageeraan, Akhwaanul Muslimiinka ay taageeraan, haddana waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay isku hayaan oo arrin badan ay iskula dhegan yihiin. Meelo badan oo ka mid a Soomaaliya oo shidaal laga saamin rabo ayay sidoo kale labadan dowladood isku haystaan ciddii howshaas qaban lahayd. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaad Tube ayaynu isla soo gaarnay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan magaalada Baariis ayaa ka hadlay arrimo ku aadan taageerada ay beesha caalamka siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyntii, Khayre ayaa sheegay in ay habboon tahay in saaxiibada caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u habeynta dalka Soomaaliya iyo dib usoo kabashada. Sidoo kale waxa uu ku baaqay dalalka beesha caalamka in ay hal arrin wax ka bedelaan, taas oo ah habka ay hadda ku caawiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wax kale oo uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar ballaaran oo u horseedaya inay soo ceshato kaalintii ay dunida horay ugu lahayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dalka Faransiiska u tegay ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee nabadda ee Baariis oo waddankaasi ka soconaya.